Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalahay. Maxaa ka jira waddanka Soomaaliya iyo brobagandooyinka la iska sameynayo maxay yihiin? Adduunyada waxaa kuugu daran dowlad beenteedu dabadda taallo oo markastana ay soo baxaysa, iska soo daba dhacayso. Waa waxyaalaha mucjisada Soomaaliya aan ka aragnay. Masayrkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqday dhacdo hore aan loo arag, welwel badan ku abuuray, halis soo wajahday Soomaaliya. Beenta, brobagandada, waxyaalaha aan horey uga soo sheekeynayay idaacaduhu beenta iyo brobagandada ay ku nool yihiin, maxkamadaha laysku geeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Ilahay inuu Soomaaliya badbaadiyaa. Dhacdooyinka layaabka ah oo Soomaaliya lagu arkay ilaa maalintii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa waxyaalo ku cusub Soomaalida. Brobagandadan aan horey loo arki jirin, welwelka iyo halista ku soo wajahsan Soomaaliya maxay tahay? Anoo hadalka iniisii dhexgeli doona. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu noqday meeshii golaha shacabka looga hadlahayay oo dadka matala shacabka Soomaaliyeed ay ka qaylinahayeen. Waxay noqday meel hubabka lagu aruursado ayuu noqday baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed, oo Farmaajo hubab aad iyo aad u badan uu ku aruuriyey. Dhibkeedayna leedahay. Waxaa kale oo jira been abuurka, brobagandaha idaaciistayaasha ka hadla telefishinada ay wadaan ayaa waxay noqotay waxyaalo lala fajaco oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabto. Ninbaa waagu markuu baryey ayaan dhaweyto, inay shalay aheedaan u malaynahayaa, dacaayad xoog le suuqa soo geliyey. Ma views buu ku raadinahayey? Ma lacag baa lagu siiyey? Barkee waa caddahay in lacag lagu siiyeye. Wuxuu yidhi beenta intaa la egoo la abuuri karo, la yidhi Cali Mahdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way is afgarteen. Cali Mahdi wuxuu uga jawaabay: "Afgarasho waxaan u aqaanaa laaluush buu qaatay, weligiisna laaluush ma qaadan." Marka ninka idaaciistaha ah oo kelmaddaa suuqa soo geliyey oo yidhi Farmaajo iyo way is afgarteen Cali Mahdi, ulajeedada uu ka leeyahay maxay tahay? Bahdilka ninka mental disableka oo Villa Soomaaliya fadhiya oo keenay abuuritaan halis ah oo dhibkeeda leh Soomaaliya kusoo walwaalay in uu dagaal ka abuuro waddanka Soomaaliya, oo aan ognahay nin go-aan la inuunan ahayn. Maxaa keenay dacaayadda intaas la eg? Ninka telefishinka iska leh oo Cali Mahdi berri inuu ku dacweyn karo oo maxkamad geyn karo, ma wownan ogeyn beenta intaas la eg oo ka abuurahayo? Ilaa Cali Mahdi telefishinkanaa wareystay, waxaa la yidhi waxaas baa la sheegay, maxaa ka jira? Waa waxyaalo mucjisaha uu yidhi. Anigu haddii aan hadalkaas fasiro, ulajeedadiisu waxay tahay Farmaajo iyo waxa is afgartay Cali Mahdi. Isla Cali Mahdigii baa dhahaya ay is afgartay. Haddii la yidhaaho, aan hadalkaa fasiro, wuxuu noqonayaa Cali Mahdi lacag buu qaatay. Weligay Allahna cimrigaanaan jiraa, weligay lacag ma qaadan inuu yiri. Aniga iyo Farmaajona maalintii dariiqa laiga celiyo, la ii geeyo, yiri kaar aad dariiqa ku martaan kuu samaynaya ayaa iskugu kaaya dambaystay. Marka waxaa la rabaa waxaan abuurkan halistaa oo soo bidhaamahayo, Soomaaliya kasoo bidhaamahayo, oo ulajeedada uu ka leeyahay Farmaajo, ma haddii lagu nacay oo shacabkii shalay xilka kuu dhiibtay oo ku nacay, ma waxaad isku dayaysaa doorasho keligaa aad samaysatay inaad ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ugu noqoto? Adiga waxbaa kaa qaldanaan umalaynaya. Soomaalinimada ayaa kaa qaldan, jacaylka waddanka Soomaaliya iyo shacabkiisa aad u leedahay iyo calankiisa Farmaajo kaa qaldan. Waa lagu nacay, waa lagu karaahiyeystay, nin xun baa tahay, masayrkii ummadda Soomaaliyeed baad god cidlaa ku abuurtay. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, waa lagu diiday. Sharaf waxaad ku yeelan kartaa adoo total iscasila. Ayaan waxaan dhihi karnaa madaxweynaha waa laga tambadiyeyo, dadkii u warsheekeynayay ayuu kasoo horjeedsado, wuu iscasilay. Laakiin doorasho ayaa Galmudug rabtaa. Ma Qoorqoor baa kaa dhiciyey? Ma kaa dhaadhiciyey hadalladaas Qoorqoor inaad doorasho ku qaban karta Galmudug? Beenta Iyo fataalnimada inaad iska dhaaftaana fiican. Waxaasoo dhan ba iiga sii daran, mataqaanaa, nin kaleetoo mucjiso ah. Wiilku waa Raxan Weyn, wuxuu joogaa safaaradda Maraykanka. Hadalla uu sii daayo idaacadaha uu kasoo daayay ayuu wuxuu yidhi mucaaradku ayakaa diidan Puntland iyona waa laga maarmaayo uu yiri. Jubbaland lagama maarmo, Puntland iyo Jubbaland lagama maarmo, markii labaduba waa Soomaali. Waxaa lagu diidaa meesha ku jira ummadda Soomaaliyeedna ay fahamtay hadda oo tutal looga soo horjeedo. Marka ninka ambashadoorka isku sheegahayo magaalada Maraykanka jooga, waxaan leeyahay, aniga waxaad ila ekaatay dameer dhawaaqay ama orgi caws cunayo dhawaaqay ayaad ila ekaatay. Galmudug baa rabta, Galmudug ma rabta walaal. Galmudug haddii Farmaajo uu xiniye leeyahay, waa kaasay Galmudug doorashaha ku qabto. Waay beenta uga sheegaysaan reer Galmudug oo nool oo xaadirahoo taagan oo kasoo horjeeda Farmaajo? Ma Qorqor baa ka dhaadhiciyay? Qorqor ma xukuma Galmudug, madaxweynena kama aha. Madaxweyne cusubaan samaysanoynaa anagu. Qorqor mar horaa laga tala baxay, mar hore. Marka waxaan leeyahay ninka Washington DC jooga, aan kaga hadli doonana Facebookgayga, waxaan leeyahay walaal, orgi dhawaaqa iyo dameer ciyay baad la midtaan ku leeyahay. Aad iyo aad baanan uga xumahay the last time inuu Farmaajo kaa dhigo ambassador Maraykanka jooga oo Soomaaliyeed, markee maba istaahishidba, waxa tahayba male adiga dhanba. Haddii aad saas beenta aad u fidinaysid oo Farmaajo meel ku geeya aad u asxanfalaysid, waa lagu ogyahay. Rag waxba aqoonin baa tii, ninba ninka kale ma dhaamo. Wasiir baa soo ahaan jirtaa la yiri. Wasiirnimadaadii ma waxay maanta kuu kacday inaad dabadhilif Farmaajo u noqoto oo lagaa dhigo sida midka golaha sare oo maxkamadda la geeyey oo kaleeto, dabadhilifkii dhahayay maye waa la samaynayaa? Waa ujeedaaba Farmaajo inuu doorashada Soomaaliya xaduu rabaaye oo uu xoog ku keeno. Nin uu ka xoog badan yahay male Farmaajo, annagaa ka xoog badan Farmaajo. Kursiga uu ku fadhiyana anaa iskale. Enough is enough. 4 sano iska daba wareega ayuu ummadda Soomaaliyeed soo mariyey, qaa'idnimo, been, propaganda. Banaanka marka u baxo beentaasoo daadiya, Africa markuu aado beentaasoo daadiya. Beentii waa la iskaga daba yimid. Soomaaliya Soomaali baa leh, xukunkana ayadaa iskale, ayadaa dhiganaysa. Waa laga qabanayaa waddanka doorasha, laakiin no Farmaajo. Farmaajo banaanka ka taagan oo beri ka ah ayaa Soomaaliya doorasho laga qabanaya. I tell true. Marka safaaradda xun aad joogtid oo Maraykan ku taalnana, Washington DC, waa lagaa soo wadahaya. Adigana maxaa samaynaysaa? Farmaajo waa baxaya, daba dhilif oo dhanna waa la wada kansalayaa. Safaaradihii oo dhan been iyo propagandaad ku wada dhaqmaysaan kulligiin, caada qaataatiin. Kan kuwa jooga waxba ma dhaantid oo caynahaya xisbiyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninba ninka kaleeto oo safaarad loo dhiibay waa kasii istubadsan yahay. Maxaad u malaysaa ambashadoorka lagu sheegayo Soomaaliyeed? You are nothing. Waxaad tahay male, Soomaalina wakiilka ma tihid, barkee corruption baa tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa guulaysanaysaa, guul iyo gobonnimona waa rajaynaynaa, laakiin waxaan kasoo horjeednaa maaragtay dhibaatooyinka ay ka wadaan ragga safaaradaha jooga oo beelooyinka oo Farmaajo uu geystay oo gacan kurimiska ayadoo xukuumaddu dhacday la wada geeyey 2 bilood ka hor iyo 3 bilood ka hor, oo wax sense ayna samaynaynin. Dowlad dabayaaqaa ma 20 beri iyo 2 bilood baa safiir lagu noqdaa? Magac saas laguma yeeshay. You are nothing aa tahay, nothing. Safiirna ma tihid, walaa adiga, walaa kan Qatar jooga, walaa kan Kuwait jooga, walaa kan jooga. Wax aad tihiin male. Nin kastoo Farmaajo uu dirsado qabiil meel ku geeyey iyo dabadhilifinimona waxba kama socoto walaa. Galmudugna afkiina kala baxa. Galmudug Farmaajo ma taageersano, annakaa taagan oo reer Galmuduga. No, no, taasaan ku hubaa in Galmudug ayna shaqo ku lahayn, ayna Farmaajona u qabanaynin maaragtay doorasho gacan ku rimisa. Ilaahay baa markhaati ka ahay inayna samaynayn reer Galmudug. Ayakaa dhulkooda u taagan, ayakaa ninkay rabaanna soo dooranhaya, xildhibaankay rabaanna soo dooran. Nin xildhibaan oo Galmudug kasoo jeedana diinta Nebi Maxamed oona Farmaajo ugu shubeyni. Waa asoo la yidhi hooyadaa ka macsiyaysoo kale. Ninka reer Galmuduga oo Farmaajo ugu shuba waa nin la yidhi hooyadaa kasoo macsiyayso, hooyadii soo fuulay weeyaan. Waana xaaraam caleyk, waa wax diinta Islaamka ka xariman. Marka walaal, annaka madaxweyne nooma ahan Qorqoor. Qorqoor gacan kurumisoo ku yimid, dabayl soo gashay oo maaragtay shaydaan uu ahaa, dabaysha shaydaanoona ku baxaya. Taasaan ku hubaa aniga. Non Galmudugaa ogol, Koonfur Galbeed, I don't know. Koonfur Galbeed hadday ogoshahay is up to you. Maxaa loo xirtay Mukhtaar, odaygii la dhahayay, maxaa la yidhaahaa, Sheekh Mukhtaar Robow? Sababo u xiran yahay maxay tahay hadday Koonfur Galbeed ay ogoshahay Farmaajo inay u naagaysa ay sii socod? Waryaa beenta u sheegaysaan?
Labada daba dhilif iyo afarta naagoodoo jooga Koonfur Galbeed, ma waxaad u malayseen Koonfur Galbeed oo dhan inay raalli ka tahay? Bal waa kaasi, Farmaajo ha u soo dhigo Koonfur Galbeed, ha uga soo qaado Lafta Gareen cod lagu soo shubtay, intuu baako ugu soo aruuriyo ha u keeno. Sheekh Robow baa xiran, Mukhtaar Robow baa xiran sheekhaas. Ya haddii asaga uu joogo, yes, waa dhihi karaa doorasho cadaaladaha ka dhacaysa. Laakiin Sheekh Mukhtaar uu ku jiraa Farmaajo oo naftiisa kala baqahayo, oo nimankii Soomaaliyeed uu ka cabsanahayo, oo xabsiga u wada xiirahayo, oo maantana u bootaynahayo xisbiyadii, oo maantana u bootaynahayo saraakiishii Soomaaliyeed, wax la qaadan kara maa. Farmaajo waa nin jiran, qalbiga maskaxda jiran oo ku jirta Farmaajo ayaa u been sheegaysa. Policy waxba kama yaqaano, siyaasadna waxba kama yaqaan, adduunyadana lama yaqaano, waa afduubanaya. Xiniyo wax ku afduuban kara intuu ka keenaya Farmaajo? Waa ka hubabkii uga dhigtay golihii shacabka ay ka hadlahayeen, waa ka hubabkii oo dhan ku wada aruuriyeen. Muxuu yahay nin hub aruursanaya oo hubabkii waddanka xadahaya oo wax kasta xadahaya? Waa nin tuuga, waa qaa'inil wadan. Anigu markaa idin dhihi jiray ninkan drug dealers oo ka ahaa New York City iyo Washington iyo ma beenad iga malaynaysay? Oo maxaan aniga beenta iyo cayda asaga aan caynahaya uga helaya? Aniga ma dad baa lacag igu siinahaya? Ma dad baa xoole igu laaluushahaya? Waa maya. Trugan ka hadla, Ilaahayna ogyahay. Drug dealers oo ah nimanka daroogada gada toban tobanka dollar ayuu ka mid ahaa Farmaajo. Haddana markii la yidhi hub uu aruursanahaya oo wuxuu ku aruuriyey golihii shacabka, baarlamaankii oo codka shacabka looga hadlahayay, maxaan ka hadlaynaa? Wax laga hadlaba meesha ma yaalaan. Fitna cinda gel, laakiin waa Qaramada Midoobay. Annagu mar hore iska qaban lahayn Farmaajo. Waddanka dagaalyo ka dhicin, Soomaaliyayna dhimanin ayay ahaayeen. Haddana runtaan u sheegahayaa ciidamada Mareexaan oo asaga la xiriirta, dhalinyaraatiina naftiina haweyninina. Wallaahi bilaahi tallaahi, naftiina adinkaa ku baaba'aya. Soomaali waa inka badan tahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jilac iyo Jareera isla socda, wayna inka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa tuug. See ku garan weydeen adinkoo ciidankiisa oo in adeerkiisa inuu tuug qaa'ina yahay? Ma waxaa umalaysaa inuu walaalkiin markasta sii joogahayo meesha ama in adeerkiin uu sii fadhinahayo dowladda Soomaaliya? No, Farmaajo waa u dhammaatay. Farmaajo waa nin jiran. Qaramada Midoobey Muqdisho joogana waa u gudbinay. Farmaajo is the sick mental weeyaan, waa nin jiran, qowlna male, meelna laguma aamini karo. Adigu madaxweynaha aan ka dhignay xafiis 20 qof imaanaysa inkay laguma aamini karo. Waa doqon dhareerku daadinaya. Xafiisaa la ii dhiibay, waa ka daacad markuu kuleeyahay gadaha la ii dhiiba aniga xildhibaanada aan xukume. Hamadiisii oo dhan intaasay kusoo aruursaneed. Soomaalidu inay mar hore fahantay eed ninkan chance in la siiyo, waqtiga lagu sii cuno, waqtiga lagu sii dheereeya ma ahayn. Marka waxaan leeyahay mustaqbalka Soomaaliya insha Allah, Farmaajo goduu ku riday, laakiin waa laga soo saarhayaa godku ku riday. Nuurku waa soo noqonayaa, amniguna waa soo noqonayaa, faarqabiilnimada uu Farmaajo keenayna waa laga baxayaa. Soomaaliyana ha noolaato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddaad shicib tihiinna u kaca, waa inaad waddanka u kacdaan. Anigu runtaa inii sheegaya, Farmaajo waa baabi'iyey Soomaaliya. Wadariyaalka markaan inii sheego, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona iyo ninkaan laleeyahay Jiis Mareexaanna waxbaan soo xiraynaa, waxay soo xiri karaan male. Wadariyaaltiga markaa inii sheego, wax boota afay hayaan, annaguna waqtigaan ugu dhammaynaynaa haddaan qurba joognaa. Qaramada Midoobaa lala hadlay, waraaqihii qurba joogta oo dhanaa loo gudbiyey, meel kastaa loo gudbiyey, waa la sugayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waan idin salaamhayaa, thank you. Sharekaa loogu dadaalo, subscribe-ga, gambaleelkana furta, commentigiino xalaalana soo qora insha Allah. Soomaaliya Jiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iska male. I love you, waan jeclahay kulligiin.